Ummaddu guud ahaan Qur-aanka inay ku dhaqanto, dowladooda iyo nidaamka ummaddu ay leeyihiin iyo dadka madaxda u ah inuu noqdo Qur-aanku midka hagaya oo ay ku dhaqmayaan. Sidaas ayaana Ilaahay dadka muslimiinta Ilaahay ku waajibiyey. Nabiyullaahi Maxamed baa laga bilaabay sala Allahu calayhi wasalam. Dowladdii islaamka ah markuu madaxda u ahaa, Allah waatuu ku yidhi: "Faxkum baynahum bimaa anzala Allah." Dadka ku xukun, rasuulka Ilaahayow, wixii Ilaahay u soo dejiyey. "Walaa tattabic ahwaa'ahum camaa jaa'aka min alxaq." Markii nebiga la faray sala Allahu calayhi wasalam dadka inuu Qur-aanka ku xukumo, dhinaca kale nebiga waxaa laga reebay dadka gaalada ah iyo dadka Qur-aanka khilaafsan waxa iyagu ay rabaan, qawaaniintooda iyo dasaatiirtooda iyo hawooyinkooda waxa ay degsadeen inuu raaco ayaa laga reebay. Maxaa yeelay, mar haddii qofku cid kale waxay dejisay, gaala ha ahaa ama islaam ha ahaa, oo Ilaahay kitaabkiisa khilaafsan uu raaco, kitaabka Ilaahay ma raaco. Waxa kitaabka Ilaahay raacaya waxa weeye qofka Ilaahay kitaabkiisa ku gaabsada, ku dhaqankiisa bes. Mar kale Allah subxaanahu wa tacaala waatuu nabiga ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Wa an ixkum baynahum bimaa anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum waxdarhum an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk." U fiirso labadaa amar, laba aayadood isku xiga Suuratulmaa'ida ayaa nebiga Ilaahay ku faray sala Allahu calayhi wasalam. Aayadda horena waa arkayna, markii Ilaahay uu faray Qur-aanka iyo wixii Ilaahay soo dejiyey dadka inuu ku xukumo, waxaa laga reebay dadka Ilaahay khilaafay hawooyinkooda inaanu raacin mar haddii xaqaas uu ku yimi. Aayadda labaadna sidaasoo kale, markii nebiga la faray sala Allahu calayhi wasalam dadka inuu Qur-aanka ku xukumo, mar kalea waxa li: "Walaa tabic ahwaa'a", war dadka hawooyinkooda ha raaci. "Waxdarhum", weliba ka digtoonow baa layidhi, can an yaftinuuka can bacdi maa anzala Allahu ilayk, wixii Ilaahay kugu soo dejiyey waxuun ka mid ah, wax yar oo ka mid ah xataa inay kaa leexiyaan ka digtoono baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Lama odhan Qur-aanka oo dhan, wax ka mida wixii Ilaahay soo dejiyey. Haddii sharciga Ilaahay 100 uu ahaa oo 10 aan lagaga dhaqmin, Qur-aanka Ilaahay laguma dhaqmin subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka ku dhaqankiisa yaa fulinaya oo xilkaas uu saaran yahay? Ugu horeyn wuxuu saaran yahay dadka madaxda ah oo dadka muslimiinta madaxda u ah. Ilaahay ha kaga cabsadeen, booskii nebiga ayay dadka u joogaan sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ugu joogaan Ilaahay kitaabkiisa iyo shareecada islaamka inay dhaqan geliyaan, dadka inay ku xukumaan, taas keliya dadka inay sharci iyo qaanuun uga dhigaan, iyada inay ku hogaamiyaan. Dadka madaxda khiyaar ma leh waxay doonaan inay samaystaan oo Ilahay kitaabkiisa khilaafsan subxaanahu wa tacaala. Marka iyaga ayaa booskii jooga, waajibba ugu horeeya iyagu ku dhacay. Dadka madaxda, dadka haddaanay ku xukumin shareecada Ilaahay, dadka shacabka ahi wax badan dhab ahaantii ma samayn karaan oo wax badan ma qaban karaan. Dhinaca kale waxaa laga rabaa dadka madaxda ah sidii Qur-aanka Ilaahay ku faray, siday wax xukumi lahaayeen iyaga looma dayn. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Labadaa rukni oo siyaasadda iyo dowladnimadu ay leedahay waa inay ilaaliyaan. Wixii gacantooda soo gala oo ammaano ah oo ummadda ay u hayaan, hadday dhaqaalo tahay, hadday daday madax u yihiin ay tahay, hadday tahay wax walba, ammaanada inay ilaaliyaan oo sida ugu habboon inay u gudaan. Rukniga labaadna waxa weeye dadka dhexdiisa cadaalad inay ku xukumaan. Cadaaladda la isku xukumayaana waa Qur-aanka iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cadaalad kale ma jidho. Meel kastoo laga keeno wixii kaloo la keena dulmi iyo baatil wey. Maanta haddaynu Soomaalinahay marka cid inuu ka baahi badani ma jidho Ilaahay inta loo noqdo, shacab iyo maamulba, in Ilaahay kitaabkiisa la isku xukumo. Taasaynu ku badbaadayna. Dulumaad miiran ayaa ina ku hareeraysan, Qur-aankana mugdiyaalka lagaga baxa. Aayaddii waataynu soo marnay, Ilaahay subxaana inuu ku sheegay: "Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur." Siyaasaddii baa mugdi ina kaga jira, dhaqaalihii baa mugdi ina kaga jira, amnigii baa mugdi ina kaga jira, arrimihii bulshada, caafimaadkii iyo waxbarashadii, wax badan baynu ka liidanay. Haddii Ilaahay kitaabkiisa siduu yahay loogu dhaqmo, waxaasoo dhan waa ka bixi lahay. Dowladda adduunyada ugu dowlad fiican oo ugu maamul fiican ayaynu noqon lahay. Allah mustacaan. Xilkaasi marka dadka madaxda buu saaran yahay. Maanta Ilaahay ha ka cabsado. Waqti adag bay Soomaali maraysaa, aynu wada ognahay.
Oo ummaddii dalkeedii iyo diinteedii jiritaankeedii ay khatar ku jirto, oo aynu ognahay in loo soo dhiiladhaansaday maanta, oo cid walba ay leedahay kuwaani burbure ah, baaba'e ah, saamigiina ka qaata. Maslaxadda gaarka ah ha laga hormariyo maslaxadda guud, ha laga hormariyo. Qofku hadduusan maslaxadda guud ilaalin, tiisa gaarka ana u ilaashami mayso. Halkaas Soomaaliya waxaa dhigay siyaasi kursigiisa iyo dantiisa ummadda danteedii ku ilaalinaya. Ilaahay kaga cabsadeen, ha u soo jeensadeen oo hal mar ha ka fekereen intay isu yimaadaan: war shacabkan Soomaaliyeed oo dulman oo dhiban oo shucuubta adduunyada xagga horumarka kuwa ugu liita ah, war maxaa u dan ah, maxaa maslaxada ugu jidha? Hal mar ha ka feker. Kulliba hadda ka hor kama ay fekerin intay isu yimaadaan, laakiin taa hal mar ha ka fekereen. Ilaahayna ha waafajiye subxaanahu wa tacaala. Maanta xilka saara waxaa ka mid ah ummadda in la mideeyo, midnimadeedii, dowladnimadeedii in la soo celiyo, dadka ajnabiga ah in laga kaaftoomo. Waynu maqlayna hadda dhaqaalaha ugu badan kuwii bixin jiray inay yidhaahdeen annagu waxba bixin mayno. Bini aadan waa sidaas, weliba gaala ninkii isku hadlaya meel xilluu uga taga. Warsandareertada iyo waxaan qiimaha lahayn oo dowladaha ajnabiga aad ku qabtaan iska daayay. Oo weliba taasna waa midda keentay inaan la heshiin, qof waliba inuu gaar wax u gooso yidhahdo anigu tayadaan wadanaya. Waxa keenay waxa weeye dowlad shisheeye waxa lagu qabo. Taa haddii la waayi lahaa waa la isu imaan lahaa. War haddaad heshiisaan, wallaahi waddankiina waxaad ka heshaan baa ka badan oo idinka badan oo aad ka dhergi lahaydeen oo shacabkiina u dhergi lahaa. Maxaa yeelay dowlad haddii la noqdo, la midoobo, khayraadka waddankeena Ilaahay dhex dhigay oo aan la koobi karin ayaa lala soo bixi lahaa. Kuwa maanta gacantaa u dhiganaysaan idinka idin baryi lahaa, marti idin noqon lahaa, laakiin meelay taladii iyo go'aankii aad arrintaa ku qaadan lahaydeen. Ilaahay ha waafajiyo subxaanahu wa tacaala.